Xaaladda Ukraine xilli dalalka reer galbeedka xulafadooda ay isbahaysanayaan sidii ay u go'doomin lahaayeen dalka Ruushka oo ku soo duulay Ukraine, ayaa Israa'iil waxay ilaa hadda iska ilaalinaysaa inay la safato dhinac gaara. Warbixin dheer oo ay qortay qaybta BBC da afka Soomaaliga, Tel Aviv ayaa xidhiir wanaagsan la leh Moscow iyo Kiev. Waxaa taa ay ka hor istaagtay inay si cad ula safato dhinac gaar ah xilli uu cadaadis uga imanayo qaar ka mida muwaadiniinta Israa'iil ee asal ahaan ka soo jeeda waddanka Ukraine. Waxaannu u ducaynaynaa shacabka Ukraine, annagoo rajaynayna in laga baaqsan doono dhiig dambe oo daata. Waxaannu qaadanay siyaasad miisaan leh oo mas-uuliyaddeedu ku dheehan tahay, ayuu Axaddii qoraal ku sheegay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett. Isla maalintaasi Bennett ayaa telefoonka kula hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, kaasoo ku tilmaamay inuu diyaar u yahay wadaxaajood, sida uu sheegay mas-uul sare oo ka tirsan waddanka Israa'iil. Xiriirka Israa'iil iyo Ruushku haddaba waa sidee? Inkastoo uu Ruushku si weyn u taageero Suuriya oo deris laha Israa'iil, islamarkaana ay cadaawad ka dhaxayso, haddana xukuumadda Tel Aviv ma doonayso inay xumayso xidhiidhka kala dhexeeya Moscow. Israa'iil ayaa marar badan gudaha Suuriya ku beegsatay hub iyo xarumo ay sheegtay inuu leeyahay ururka Xisbullah ee saldhigiisu yahay Lubnaan. Mana jirin wax falcelina oo Ruushku ka sameeyey weeraradaasi. Wargeyska New York Times ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil horey u diiday in dowladda Ukraine ay ka iibiso barnaamijka basaasida internetka ee Pegasus, iyadoo oo ka gaashaamanaysa falcelin uga timaada dalka Ruushka. Barnaamijkaasi waxaa adeegsaday dowlado badan oo ku beegsaday dad mucaarad ku ah dowladahooda. Ku dhowaad 1.2 milyan oo qof oo ku hadla afka Ruushka ayaa Israa'iil gaadhay tan iyo burburkii Midowda Soofiyet, waxaana saddex meelood oo meel dadkaasi ay ka tageen dalka Ruushka, sida lagu sheegay xog ay baahisay xukuumadda Tel Aviv. Xiriirka Israa'iil iyo Ukraine waa sidee? Madaxweynaha Ukraine waa Yuhuud, qaarna ka mida eheladiisa ayaa lagu xasuuqay laguna laayay Holocaust. Marar badan ayuu Israa'iil ku booqday ehel iyo asxaab haysta dhalashada waddankaasi, waxaana uu markaasi ku qabtay bandhigyo xilli uu ahaa majaajilaystaha. Sidoo kale Israa'iil waxaa ku nool Yuhuud badan oo asal ahaan ka soo jeeda Ukraine, kuwaasoo qaarkood ay halkaasi ka tageen kadib markii uu Ruushku qabsaday Crimea. Sabtidii lasoo dhaafay, safaaradda markaasi Ukraine ay ku leedahay Israa'iil ayaa barteeda Facebooka ku soo dhigtay baaq ku aadan muwaadiniinta dalkaasi doonaya inay Ukraine ka difaacaan duulaanka Ruush. Qoraalkan ayaa saacado kadib laga tirtiray bartaasi. Anasro oo ah madax ka ah urur lagu magacaabo Israel Friends ee dalka Ukraine ayaa ugu baaqday Israa'iil inuu qalabka difaaca gantaalada ee Iron Dome ka iibiyo waddanka Ukraine. Warbaahinta Ynet ee lagu leeyahay markaasi dalka Israa'iil toddobaadyadii hore waxay baahisay in qorshaha Ukraine loogu iibin lahaa Iron Dome uu fashilmay kadib markii saraakiil sare ay ka digeen in tallaabadaasi ay xumayn karto xidhiidhka ka dhexeeya Israa'iil iyo Moscow. Wargeyska Times ee isagoo ka soo baxay Israa'iil waxa uu sheegay in Jimcihii madaxweyne ha waddankaasi Israa'iil uu ka codsaday kaalmo military, balse uusan ka helin wax jawaab ah oo qoraal ah. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in Ukraine iyo Ruushka uu furmayo wadahadal si toosa. Sawirro ayaa bilaabay inay soo baxaan wadahadallada wafuudka kala socda Ukraine iyo Ruushka, iyadoo laga wada hadlayo xaalka colaada ka aloosan xadka labada dal. Shirkan ayaa waxa uu ka dhacaya xadka u dhexeeya labada dal, Ukraine iyo Belarus. Kulan ka hor, madaxweynaha Ukraine waxa uu sheegay in dalkiisu uu doonayo xabad joojin deg dega iyo bixitaanka ciidamada Ruushka oo dib u laabta. Dhanka kale, Ruushku waxa uu sheegayaa inuu doonayo inuu gaadho heshiis faa'iido u leh labada dhinacba ilaa iminka, laakiinse xaaladdu aad ayay u qasan tahay. Shacabka reer Ukraine oo safaf dhaareer ugu jira markaasi qaadanayana hubka, xilli Putin uu heegan gaara u geliyey hubkiisa nukliyeerka. Shacabka allayaa la siinayaa tababar sida loo adeegsado qoryaha. Wafdigan ka socda Ukraine ee gaadhay xuduudda dalka Belarus, wararka ugu dambeeya ay sheegayaan inay wada hadal la yeeshaan wakiilada Ruushka ee isla maanta oo Isniin ahayd gelinka dambe. Hadallada tan ayaa diiradda lagu saari doonaa sidii loo gaadhi lahaa xabad joojin deg deg ah iyo weliba bixitaanka ciidamada Ruushka ee sida gardarrada ku soo duulay waddanka Ukraine. Warkan ayaa la sheegay Qoraal ka soo baxay madaxweynaha ama madaxtooyada Ukraine, waxaana laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Reuters. Wafdigan ayaa lagu xusay qoraal, waxaana ka mid ah wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi iyo la taliyaha madaxweynaha waddankaasi Ruush. Tan iyo intii uu ka bilaabay dalkaasi Ukraine dagaalka gardarrada ay ku soo qaadeen Ruushku, waxaa ku dhintay dad gaadhaya dhowr boqol oo ruux, dad fara badanna way ka qaxeen. Tarab tarab ayay dadku ugu sii qulqulayaan dhinacaas iyo Poland. Dad badan oo maata ah ayaa iyagu gebi ahaantoodba saameyn weyn ay ku yeelatay dagaaladan ka socda dalka Ukraine oo maalintii afraad galay. Waa mahadsan tihiin dhegaystiga iyo wakhtiga qaaligaad ii wurteen. Waa Cabdisame Shibiinodin leh, nabadgelyo.